Ururka naafada Somaliland ayaa qadar lacaga waxa ay gaarsiiyeen 23 xubnood oo ka tirsan naafada magaalada Hargeysa. Qadarkani lacag ayaa waxaa ururka soo gaarsiiyey shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Superdata. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey dadkii deeqdani soo gaarsiiyey ururka, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac.
Waanu maanta halka ku qaybinayno oo shirkadu ay taagan tahay oo ay gacanteedu iyadu aanay naga bixinba oo ay si gaara noo caawiso shirkadda la yidhahdo Telesom. Allaha barakeeyaanu leenahay dhammaantayo, waanu u ducaynaynaa Telesom. Ka warhaya Telesom, bulshada waxaanu leenahay Telesom naafada way caawisaa, ka warhaya. Waxaa kaloo na caawiyey sanadkan maanta oo noo soo jawaabay shirkadda la yidhaahdo Superdata, iyana oo aanu u mahad celinayno deeqdii ayna soo gaadhsiiyeenna. Ciddii ay ugu talagaleen ay u soo dhiibeen indhahooday ku daawan doonaan caawa haddii aan la idmo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa muxsiniinta walaalahaya ah dabad iyo gudaba. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee ku jira bisha Ramadaan. Waxaanu leenahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah, kuwa baaqa iyagu gaadhay ee aanu u tagnay ee noo soo jawaabay iyo kuwa aan noo soo jawaabin ba, waxaanu leenahay kuwii noo soo jawaabay horta waa mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aad la soo baxdeen waxaanu gaadhsiinaynaa indhihiinnu waxay arkaan oo ah ciddii aad u soo bixiseen ee ugu tala gasheen ee ugu nuglaa bulshada, oo ah bulshada kuwoodii laxaadlaawayaasha ahaa, koodii indhoolayaasha ahaa, koodii curyaamada ahaa, koodii caamiyada ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa ganacsatadeeda oo uu ugu horreeyo Dahabshiil. Waxaanu leenahay Dahabshiil Group, maanta baaqa aanu kuu soo dirayno waa inaad nagaa jiibtaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka iyo dadka deeqdani la gaadhsiiyey.
Somaliland naafada meesha tuban maanta mahadiyaa ka gaadhee. Horta shirkadda Telesom iyo leh shirkado lamida ayaa horta annaka aad iyo aad noo caawiya. Horta Allaha barakeeyaan leenahay annagu haddii aan naafadii nahay. Midda kale xigta waxaan leenahay wasaaradda arrimaha bulshadu horta naafada way dayacday, si aad iyo aad ba u dayacday. Horta way iska ilowdayba, dayacad lama idhahdee. Weli intay salaamu calaykum soo tiri xafiis aan leenahay ismay soo taagin, mayna odhan maxaad haysaan, mayna odhan maxaad halkeed ka dhibaataysantihiin, amase maxaan ilii qabtaa, midna mayna odhanin.
Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa ummadda Ilaahay garaysiiyeen maanta isku keento ummadda halkan ay afuro siiso waxay siistaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, shirkadda Telesom iyo shirkadda kale labaad Subarlaaka layra, waxaan leenahay insha Allahu khayr, Ilaahay xasaanaadka idinku daro.
Leeyahay anugu halkan ka mahadinaya, aada ugu mahadnaqayaa labadii shirkadood ee dadkooda naafada ah ee aada u jilicsan deeqda soo gaadhsiiyey. Waxa ay bixiyeen wax ka lumaya maaha, wax bangiga u yeella weeyaan u kaydsan. Maalna waxba kama nusqaamiyo, maalkuu barakoobo mooyaane. Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Maalkan halkay ka soo saareenna Alla mid ka khayr badan Allah ha u geliyo. Waxaan leeyahay kale shirkadaha kale iyo maalqabeennada kale Ilaahay wax u dhiibay, waa la isku kin itixaamaya. Maalkan waxa laydinku dhiibay maaha, laakiin maalku waa itixaan. Hadday Dahabshiil noqoto, hadday noqoto aduu maalqabeennada kale iyo shirkadaha kaleba, waxaa laydinku dhiibay maalku waa itixaan.
Cali Qamaciir, Sahan TV, Hargeysa.